Dad laga daahay kheyraadkii loogu deeqay iyo dal aan ka daalin duruufaha colaadeed. Waxaan dacal walba ka booqan doonaa, muuqaalkaana uu dul istaagi doonaa dalka dihan ee DR Congo. Dalka aan ka sheekeyn doono waa Democratic Republic of the Congo, ee ma ahan Koongada la deriska ah ee lagu magacaabo Republic of the Congo. DR Congo waa dal dhaca bartamaha qaaradda Afrika, waana dalka labaad ee ugu weyn Afrika marka la eego bedka dhuleed, halka uu yahayna dalka ugu weyn waddamada ka hooseeya saxaraha, wuxuuna xuduud la leeyahay ilaa 9 dal. Dalkan wuxuu leeyahay cimilo kala duwan, keymo roobaadyo kulul, dhul beereed cagaaran iyo buuro. Buurta ugu dheer dalkan waa Stanley, waana buurta saddexaad ee ugu dheer Afrika, waana mid dhacda xadka u dhexeeya DR Congo iyo Uganda. Dhulka dalkan muuqaal ahaan waxaa loo qeybiyaa ilaa 5 qeybood. Qaybta galbeed waa dhulka ugu cagaaran, dhul beereedka ugu badanna uu dhaco. Dalkan waxaa mara webiga labaad ee ugu dheer Afrika, waana webiga Congo. Agagaarka webigan waxaa laga helaa keymo roobaadka labaad ee ugu weyn caalamka, waxaana ka weyn oo keliya keymo roobaadka Amazon. Waxaana keymo roobaadka Congo laga helaa dhir iyo xayawaano ay la gaar tahay, sida daanyeerada bonobo iyo xayawaanka lagu magacaabo okapi oo lagu naaneyso geriga keynta. Waxaa dalkan laga helaa beerta qaran ee Afrika ugu qadiimsan, waxaana lagu magacaabaa Virunga. Asaaskeeduna wuxuu u laabanayaa 1925tii. Mandiqada Kivu ee dalkan waxaa ku badan foolkaanada iyo harooyinka, waxaana laga helaa haro ay dalal badan wadaagaan oo lagu magacaabo Tanganyika. Waa harada labaad ee biyaha fareeshka ee ugu qadiimsan, sidoo kalena waa harada labaad ee ugu biyaha badan caalamka. Waxaana sidoo kale lagu tilmaamaa in ay tahay harada labaad ee ugu qotada dheer caalamka. Dalkan waxaa laga helaa labada foolkaano ee ugu aktifsan marka la eego Afrika. Waa laba foolkaano oo deris ah oo lagu kala magacaabo Nyamuragira iyo Nyiragongo, waana labada foolkaano ee la saaxiibka ah 5 meelood 2 meel ee qaraxyada foolkaano ee Afrika. Taariikhda DR Congo waa mid ku suntan gumaysi, dagaal iyo isku dayo dib u dhis. Dalkan waxaa asal ahaan u maamuli jiray Belgium oo uu hogaaminayay Leopoldkii labaad laga bilaabo 1885tii ilaa 1908, waxaana xilligaasi dalkan loo bixiyey Congo Free State. Sanadkii 1908 dowladda Belgium ayaa si rasmi ah ula wareegtay maamulka dalka, waxaana loo bixiyey Belgium Congo, wuxuuna dalkan xorriyaddiisa qaatay 30kii Juun 1960kii. Xilligii gumaystaha dhulkan waxaa lagu daadiyey dhiig badan, gumaystuhuna wuxuu ku dhaqaaqay xasuuq daran. Leopoldkii labaad ama boqorkii Belgium wuxuu 1885tii sheegtay dhulkan, asigoona ku tilmaamay hanti uu si gaar ah u leeyahay, waxaana lagu tilmaamaa Hitlerka Afrika soo maray, wuxuuna sabab u ahaa inay dhintaan 10 milyan oo ruux oo uu dil iyo gaajo isugu daray. Xornimada kadib, Kongo waxay gashay xasilooni darro siyaasadeed iyo dagaal sokeeye. In ka badan 20 sano ayuuna dhiiggu si joogto ah dhulkan ugu daadanayay, waxaana dagaaladaasi ay galaafteen dad ka badan 5 milyan. Madaxweynihii koowaad ee dalkan waxaa noqday Joseph Kasavubu, halka ra'iisul wasaaraha dalkanna uu noqday Patrice Lumumba. Lumumba waa shaqsi si weyn loo soo hadal qaado marka laga hadlayo halyeeyada qaaradda soo maray, waana hogaamiye si weyn ugu ololeeyey inay Kongo xor noqoto, asigoona sidoo kale u ololeyn jiray in Afrika la mideeyo oo Pan Africanist ayuu ahaa. Halyeegan reer Kongo waxaa la dilay 1961dii, waxaana 1965tii dhacay inqilaab uu hogaaminayay Mobutu Sese Seko oo dalkan afgembi ku qabsaday. Bishii Oktoobar 1971dii, Mobutu wuxuu ku dhawaaqay isbeddel ballaaran oo ku saabsan magaca dalka iyo dhammaan dhaqankii ka jiray dalka, isagoo magacii hore ee Kongo ku beddelay Republic of Zaire. Magaca Zaire wuxuu asal ahaan ka soo jeedaa magaca webiga Congo, kaasoo markii hore loo yaqiinay Nzadi ama Nzere, waana erey Bantu ah oo macnihiisu yahay webi weyn ama biyo ballaaran. Mobutu wuxuu magaca Zaire u isticmaalay inuu ku muujiyo qarannimada iyo midnimada dalka kadib markii la helay madax bannaanida. Mobutu wuxuu talada hayay ilaa 1997dii, markaasoo xukunka looga tuuray kacdoon hubaysan oo uu hogaaminayay Laurent Kabila, waxaana markaasi kadibna magaca dalka dib loogu soo celiyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Haddaba Kabila isna waxaa la dilay 2001dii, waxaana xilka la wareegay wiilkiisa Joseph Kabila, kaasoo hoggaanka hayay ilaa 2019kii. DR Congo waa dal dimuqraadi ah oo leh nidaam dowladeed oo federaal ah, wuxuuna leeyahay baarlamaan ka kooban laba aqal.
golaha qaranka iyo aqalka sare. Madaxweynaha haatan ee dalkanna waa Felix Tshisekedi oo xilka qabtay bishii Janaayo ee 2019-kii, asigoona ku soo baxay doorashadii ugu horreysay ee si nabad ah uga qabsoonta dalkan muddo tobaneeyo sano ah. 20-kii bishan warbaahintu waxay qortay inuu madaxweynahan ka badbaaday iskuday afgembi. Siyaasadda DR Congo waxaa inta badan saameyn ku leh xasilooni darada gudaha iyo faragelinta shisheeye. Dhanka bari ee dalkan ayaana ah meel mar walba ay ka jirto rabshado ay huriyaan kooxo hubaysan iyo xoogag shisheeye. Waxaana dalkan ku sugan kumanaan askari oo nabad ilaalin ah, kuwaasoo ka socda Qaramada Midoobay, dalal kala duwan ayayna kasoo kala jeedaan. In ka badan 25 milyan oo dalkan u dhalatay ayaa wajahayaan cunto yari, halka kala bar 1 milyanna ay qaxooti ku yihiin dalalka deriska. Waxaana dalkan lagu tilmaamaa dalka haysta tirada ugu badan marka la eego dadka ku barakaca gudaha dalka. Ilaa 6 milyan oo ruux ayaana guryahooda ka barakaceen. Dalka DR Congo wuxuu leeyahay kheyraad dabiici ah oo aad u badan, oo ay ka mid yihiin macdanta qaaliga ah sida dahabka, dheemanka, cobalt iyo coltan. Inkastoo uu dalkan hodan ku yahay kheyraadka dabiiciga ah, haddana waxaa dalkan ka jirta saboolnimo baahsan, sababtuna waa musuqmaasuqa, maamul xumada iyo amni darada haraysay dalkan. Waxaana DR Congo lagu tilmaamaa dalka 15aad ee ugu musuqmaasuqa badan caalamka. Warshadaha macdanta ayaa ah lafdhabarta dhaqaalaha dalka, waxaana ka shaqeeyaan boqolaal kun oo ruux, laakiin xaaladaha shaqada iyo amniga ayaa ah kuwo aad u liita, iyadoona shaqaalaha macdanta ay la kulmaan tacadiyo iyo khataro badan. Dalkan waxaa la tilmaamaa inay ku keydsan tahay macdan qiimaheedu uu ka badan yahay GDP-ga Yurub iyo Mareykanka oo la isku daray. Laakiin dadka iyo hoggaanka dalkan ma hayaan caqliyad ay uga faa'iidaystaan kheyraadka lagu galaday. Waddooyinka dalkan ee gobollada isku xira waa kuwo mar walba ay adag tahay in la adeegsado, waxaana dalkan aad ugu yar waddooyinka laamiga ah. Marka dadka dalkan la eegana, in ka yar 20% ayaa helaan koronto. Caasimadda dalkan waxaa lagu magacaabaa Kinshasa. Waa magaalada ugu weyn bartamaha Afrika, dhanka kalena waa magaalada ugu weyn magaalooyinka lagaga hadlo afka Faransiiska, waxaana ku nool dad gaaraya 15 milyan. Waa magaalada saddexaad ee ugu weyn Afrika, waxaana lagu magacaabi jiray Leopoldville xilligii uu boqorkii Belgium ee Leopoldkii labaad uu xukumayay. Kinshasa waa magaalo dhaqamo kala duwan la saaxiib ah, waxaana si weyn looga xiiseeyaa fanka iyo muusiga, waxaana sanad walba lagu qabtaa bandhig muusig oo fanaaniin caalami ah ay ka qayb galaan. Kinshasa waa xarunta dhaqaale ee dalkan, waxaana laga helaa xarumaha ugu waaweyn ee hay'adaha iyo shirkadaha dalkan. Meelaha ugu caansan ee magaaladanna waxaa laga xusi karaa biriijka webiga Congo dulmara ee lagu magacaabo Matadi. Sidoo kale magaaladan waxaa ku arki kartaa taalo loo dhisay madaxweynihii hore ee dalkan Laurent Kabila. Koox farsamayaqaano oo Waqooyiga Kuuriya u dhalatay ayaa dhiseen, waana taalo la mid ah taalooyinka caasimadda Waqooyiga Kuuriya lagu arko ee hogaamiyaasha dalkaas loo dhisay. Dalka DR Congo waxaa ku nool dad tiradoodu kor u dhaafayso 90 milyan, waana dalka afraad ee ugu dadka badan Afrika, dhanka kalena waa dalka ugu dadka badan marka la eego dalalka lagaga hadlo afka Faransiiska. Dalkan waxaa ku nool in ka badan 250 kooxo iyo qabiilo kala duwan, laakiin si guud 80% oo dadka dalkan ah waa Bantu. Dalkan waxaa looga hadlaa in ka badan 200 oo luuqadood oo maxalli ah. Luuqadda Faransiiska ayaa ah luuqadda rasmiga ah ee dowladda iyo warbaahintu adeegsato. Xitaa luuqadda wax lagu barto waa Faransiis. Laakiin dalkan wuxuu leeyahay afar luuqadood oo qaran, waana luuqadaha Lingala, Kikongo, Swahili iyo Tshiluba. Dadka dalkan intooda badan waa Kirishtaan. Cuntooyinka ay jecel yihiinna waxaa ka mid ah fufu iyo cuntada qaran ee dalkan ee lagu magacaabo Moambe. Waa dal la saaxiiba kala duwanaan bulsho oo xooggan, sidaas daraaddeedna wuxuu dalkan ka mid yahay dalalka Afrika ee lagu arko kala duwanaanta dhaqan ee ugu badan.